Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiis iyo dahabkiisuba idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewellery. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته واهتدى به إلى يوم الدين. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta dunida joogtaanba, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkiini doorka haweenka iyo waxtarka dumarka aydu kala socon jirteen TV-ga caalamiga Somali Channel. Anigoo amaalkaysana, daawadayaal, barnaamijka idiinla socodsiin jiray. Daawadayaal, dhammaantiin saa wada garanaysaan, doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala Isutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Daawadayaal, maanta barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka waxaanu ku jirnaa qeybtiisii dhalinyarada maanta, maadaama dumarku dhalinyarada soo ahaayeen, hooyooyina markii dambe noqdeen. Bal waxtarkoodii iyo wax faa'iidadooda maanta ku leeyihin mujtamaca iyo dhibaatooyinka teenage ay kaga dhacda qurbaha baan maanta, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay inoo awoodiyo, aynu furfuraynaa maanta, aynu ka hadlaynaa oo dhibaatooyinka badan ee teenage in badan kala kulmeen wadankan Ingiriiska iyo wadanada Holland iyo wadanada Yurub oo dhan jooga iyo meel walba adduunka. Dhibaatada markasta teenage-ka ku dhacda iyo waxa dhibaatada la yidhahda iyo kunbaa sababay, maxaa keena dhibaatooyinka teenage-ka ku dhaca, sidee loo xalili karaa, halkee dhibaatadu ka imanaysaa, ma hooyadii aabaha kala tegayba, ma caruurta qurbaha ku kortayba, ma saaxiibka xunow, hablo fiican iyo namo fiican oo jiro saaxiib la xun la saaxiiba jira. Bal intaasoo dhibaataan maanta, insha Allahu tacaala, qala qaada dhigaynaa. Marka maanta barnaamijkan doorka haweenka iyo qaybtiisa dhalinyarada waxa igu martay, marka hore haddaan idiin sheego, Xamdi iyo Maryan iyo Selma oo gabdho Soomaaliyeed oo wadankan jooga, oo bal insha Allahu tacaala iyagu taarikh nololeedkooda si yaroo gaaban inoo sheegi doona. Markaan horta idin daawadsiiyo video clip, insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonayaa, daawadayaal, inaydun bal barnaamijkan ila socotaan. Bal qof walba waxaan doonaya inaan weydiiyo isagu taarikh nololeedkiisa oo gaaban inuu noo sheego. Waxaan ku bilaabeynaa marka hore Selma. Selma, bal habar noo sheeg taarikh nololeedkaagii oo gaaban oo soo koobaysid, halkii aad ku dhalatay, wixii aad baratay oo kooban, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Halkaan waxaa mid markaas 9 jir ahay. Waxaan bartay waxa la dhahay health and social care collegeka. Kadib jaamacadda degree waxaa sameeyey 2 sano nursing ah. Haddana waxaan sameynayaa public health waxaa la dhahaayo. Wuxuuna ku saabsan yahay waxyaalaha cuduraha iyo maaragta wasaqda iyo waxa keenaya infectionkii, sida wax loo raadiyo iyo wax si loo joojiyo. Hadda waxaa marayaa sanadkii labaad, hal sana iyo haray. Haddana part time waxaan u shaqeeyaa National Health Serviceka, NHS-ka, medical assistant baan ahay.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Salma. Bal haddaanu xagga dhexda aan Maryan aadna ku weydiino taarikh nololeedkaaga, Maryan, oo kooban habo.
Asalaamu calaykum, magacay waa Maryan Shirwac. Aniga 22 sano Ingiriiska ku koray.
Maasha Allah.
Wax kasta hadda waa dhameeyey waxay barashadeeyey, hadeer student baa weli ahay iyo hadeer business baa galay.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Aad baan kugu mahad. Xamdi, haddaan adna haba kuusoo jeesto, bal taarikh nololeedkaaga iyo magacaaga oo saddexan oo kooban habo iyo waxaad dhigatay.
Aniga waxaa la yidhahaa magacayga Xamdi Maxamed Cali. Waxaan jiraa 23 sano. Waxaan joogi jiray Holland, waxaa imaaday markaa 8 sano jira Ingiriiska imaaday.
Maasha Allah.
Interestkayga waxaa waaye social worker inaan noqdo oo la shaqeeyo communityga as a social worker. Hadda waxaa ka shaqeeyaa GP, admin iyo waxaasa sameeya. Insha Allah waxaa rabaa inaan dhameeyo jaamacadeyda oo social worker noqdo.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Xamdi. Daawadayaal, halkaas waxaa ahayd dhalinyaradii maanta igu martay aad barnaamijkii doorka haweenka, qaybtii dhalinyarada, oo iyagu runtii ka hadlay waxyaabahooda ay qabteen iyo magacyadooda saddexan. Daawadayaal, waxaan doonaa haddaba maanta bal haddaan u guda galno barnaamijka, insha Allahu tacaala, oo ku saabsan dhibaatooyinka teenage-ka ka haysta Yurub.
Ama qurbaha inaan joogno maxaa keenay, maxaa ay ugu wacanta dhibaatadu? Ma wadankan aan joogno qurbaha ee muslimka ahaynba, ma saaxiibka fiican sida loo raaci lahaa baan ka hadlaynaa. Marka barnaamijkan Doorka Haweenka, daawadayaal, markasta waxaan ku u sheegayaa dadka inay cid walba, dhalinyaro, hablaa, gabdho, intaba nagala soo qayb qaadan karaan. Bal haddaanu bal Salmay aan ku weydiiyo, dhibaatooyinka qurbaha keenay oo ku dhacaa dhalinyarada, adiga fikradaada maxaa ugu wacan bay kula tahay?
Waxyaalo badanaa jiro, hal xabo le ma aho.
Haye.
Ani waa kusoo koray anoo teenager ah.
Halkan.
Haddaan runta sheegaane, xoogaa waa dhib badnaa, hooyaday xoogaa waa dhibay. My personal experience aan ka hadlo, responsibilityga badan guriga ii keenay. Markaas gabar tahay, Soomaalida waxay ku qaadanayaan adaa gabar eh, gurigana howsha ada qabato waaye, anaa guri nadiifo waaye, so ma helaysid enough time oo kaligaa ah ama saaxiibaha lama socon karto, waa lagu diidaa, waxaa lagu leeyahay iskuulka imaa dhaqso, hore ka imaa guriga. So waxaa arkaysaa saaxiib.
Marka dhibaatada ya maxaa, ma guriga?
Guriga tahay, qofta ruuxnimadeeda tahay, because qofta Ilaahay wuxuu dhahay cunuga duu 15 gaaro responsible u yahay actionkiisa, accountable waa u yahay. So qofta hadii maskaxdeeda caadi tahay, waa ogtahay waxay sameysana qalad tahay iyo qalad ahayn, decision waa sameysan kartaa maho. So hadday qalad isgeliyaan, ayaga waa qaadanayaan, account waa noqonayaan. Environmentkan waa keenaa, because wax hadday meesha yaalaan, then temptation dhacayo. Hooye waalidkan waa keenaa, because waalidka wax kama ogo, interest maaya cunuga, la hadli maayaan, encouragement ma leh. Marka waxay arkayaan.
Waan ku mahad celinaa Salma, usoo noqonayna jawaabta insha Allah. Bal adigana Maryan, ay dhibaatada ugu weyn ee teenage-ka qabsatay yaa ugu wacan baad leedahay?
Asalaamu calaykum. Waxaa anigoo ku koray Ingiriiska, waxaa adduunka arkay dhalinyarada too much mas iyo waalidka ku xiran yahay, too waalidka ina caruurtoodii waaniyaan khatartoodii iyo ka alaaliyaan khatartoodii. Aniga, for example, aab iyo hooyo waxay dhihi jireen, "Gabar fiican noqo."
Maasha Allah.
"Gabar fiican noqo, be careful, dadka la socoti, dadka la socoti, dadka la socoti." Iyo waxaa also waxaa keenay dhalinyarada dhibaatada keenay diinta kale raacayo, dhaqanka kale raacayaan keenay.
Aad baan kugu mahad celinayaa Maryan. Bal haddaan soo noqono Xamdi Maxamed, habar yar, adigana bal maxaa keenay dhibaatooyinka teenage-ka ku dhaca? Maxay adiga in your opinion-gaaga tahay ama fikradaada maxay tahay?
Aniga waxay la tahay inay waalideynta waxay ka imaadeen Soomaaliya, really ma fahmi karaan waxa ay ilmahooda ay wadankan dhibaatada haysata. So ma waanin karaan, waxay u sheegaan si fiican ma yaqaanaan, ma yaqaanaan sida loo caawiyo iyo sida looga waaniyo waxa xun inay raacaan. So communicationka waalidka iyo ilmaha waxaa waaye in si ay isku fahmaan in la ogaado.
Marka waxaad leedahay adigu hooyo iyo aabbo hadday wadan kale ka yimaadaan halkana, markaa carruurta la keeno oo lagu koro, labadoodii ra'yi baana iswaajahayn ama aan isla keenin, dhalinyarada meeshan ku kortay ku dhalatay iyo hooyooyinka Soomaaliya ka yimi.
Exactly.
Saas adigood u haysataa. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Doorka Haweenka, qaybta dhalinyarada. Runtii ra'yi fara badan saddexdaa hablood halkan fadhiyaaba qof walba ra'yigiisa isaga ku habboon buu ka hadlay. Bal waxaan markaa aan weydiinayaa kale ama aan telefoonada u furay qof walba ra'yigiisa, maxaa markaa bal insha Allahu tacaala lagaga bixi karaa dhibaatada teenage-ka? Waad aragtaa wadankan crime badan baa ka dhacaya, dhibaatooyin baa ka dhacaya, carruur badan baa jeel ku jira, carruur badan baa wadankoodii hooyooyinkood ka cararaya, aabooyinkood, qaar badan baa iskuuladii ka haray oo fadhiistay oo diidan. Maxaa idinku hablo waxbartay baa tiin, maasha Allah, oo waxbartay oo wanaagsan oo weli hooyadii aabood la joogo oo u shaqaynaya. In badanna habar yar way xun yihiin, in badanna way fiican yihiin, laakiin lama wada oranayo teenage-ko dhan wada xun yihiin, teenage-ko dhan wada fiican lama wada, laakiin kolley dhibaatooyin yarar baa jirta. Hadday ka qabsanaysa xagga guriga iyo hadday ka qabsanaysa xagga aabihi hooyaha kala tegay, ama ay ka qabsanaysa wadankan qurbaha ay ku soo dhaceen iyo kii oo qaar badanna ay ku koreen ama iyakoo yar bay yimaadeen ama iyakoo waaweynba la qabashadii wadankan. Marka dhibaatada daa'iman teenage-ka haysata ama dhibaatada horta anigu shakhsiyan haddaan aan arkaysa, waxaan jeclahay dhibaatada carruurta haysata waxaa horta ugu wacan ugu horreeya aabihii hooya. Hadday kala tagaan, dhibaatada carruurta way taabanaysaa, sababtoo ah hooya keligeed carruur ma hayn karto oo wuxuu u baahan yahay ilmihii aabihii buu u baahan yahay oo meel weyn ku jiray oo base weyn ku jiray oo hayn jiray. Caruurta iyo inamaduna isku mid maa, hablo iyo inamadu. Inamadu waa aabahood, oo aabahood bay ka qaataan amarkay ka baqaan. Markay teen age noqdaan habluhu, 15 jir ay noqdaan ama maskaxdooda kuma filna weli, oo waxay ku jiraan hawo kale ku jiraan oo saaxiibkaabay hooyada ka jecel yihiin ay ka raacayaan. Adiga kuma way weynaadeen iyo kibaa raba in la siiyo chance, in la aamino carruurta oo chance la siiyo markay doonayaan inay baxaan.
Markay rabaan inay wax soo iibsadaan, waa in la siiyaa jaaniska oo lacagti loo dhiiba. Haddii kale waxay bilaabayaan inay tuuga bilaabaan, hadday waxay bilaabayaan saaxiibkood kaa jeclaadan ay kaa raacaan. Marka dhibaatada ugu weyn horta, insha Allahu tacaala, hooyo iyo aabbo kala maqan ba Ilaah isku soo celiyo. Kolle dhibaatadu ma yara, laakiin waxaan doonayaa bal inaan idinka dhalinyaradan ila fadhida maanta aan weydiiyo. Waa aragtaan dhibaatooyinka teenage-ka ka taagan. Maxay idinkula talin lahaydeen? Maxay idinku oran lahaydeen? Joojiya. Idinku habla fiicfiican baatin, hooyadii waa maqashaan, aabihiin waa maqashaan. Qof walbana wuxuu jecel yahay hooyadii iyo aabihiin inuu maqlo, uu sidiinoo kala noqdo. Qofna ma jecla inuu xumaado uuna maqal, laakiin dhibaatada Yurub bay taallaa. Idinku waxaad tirahdeen imika dhowr qodob baa soo taataabateen. Waxaad tirahdeen hooyada yaa waa wadankan koritaanka iyo dadkii isku maskax maaho, dadkii hore Soomaaliya ka yimi iyo dadka Yurub ku koraya islama keenayaan maskaxiyan. Bal qodob labaadna ii sheega kale, maxaa kale dhibaatada keena, Xamdi?
Problemka waxay ka imaatay also haddii ay waalidka weydiinin ilmaha situationkooda, ayna fiirinin siday oola hadlaan, aynan iska bedelin.
Haye. Sax.
Hadday markasta u maleeyaan cunugii markuu 16 sano jiro inay adduunka dhan ka xirxiri karaan oo banaanka ka ilaalin karaan, wax kasta ma ka ilaalin kartid cunuga.
Sax.
Iskool wuu aadayaa, saaxiibo weli wuu lahaanayaa, laakiin sidaa oo la talisay iyo maskaxdiisa marka uu yaraa sidaa u soo dhistay, sidaasaa la soconayso.
Sax. Nacam.
Haddaad tustid, for example, problems guriga hadday ka jiro, hooyada iyo aabaha isku qaylinayo, cunuga unhappy uu ku soo noolaaday, identity crisis, culturekiisa wuu necab yahay because Soomaalida wax fiican muuna ka arkin, dhibaato badan aa ka imaanayso. Also waxaa waaye ilmaha in ay hooyadood iyo aabahood best friends la noqdaan oo wax kasta ay isku sheegi karaan oo isku trust garayni karaan, oo markay ilmaha iskoolka ka imaadaan inaa weydiisid iskoolka maxaad maxaad ka soo qabatay, saaxiibaha sidee yihiin, interest inaad la noqotid.
Maxaad qabat? Sax.
Hadday kugu dhahaan meelaa aadaa, trip aadaa, wax kasta ma u diidi kartid.
Sax.
So waxaa fiican inaad la shaqaysid ayaka oo labadiina si fiican nolosheeda happy isku noqotiin.
Marka waxaad leedahay hooyadii aabuhu haddii happy isku carruurta happy bay noqonayaan. Daad baa ad u jeedaa Xamdi opportunity, adiguna marna saad u haysataa.
Exactly.
Xamdi waxay tiri hooyadii aabuhu haddii happy isku yihiin, carruurta happy bay noqonayaan, way hagaagayaan.
Ha.
Adiguna saad u aragtaa, habo?
Ani waxa u arkaa, for example, waxa u arkayaa aabahoodii hooyadood ina waaniyaan carruurta khatartoodii iyo waaniyaan khatartoodii carruurta, iyo basically aan waxa kale sheegi lahaa to ina khatartoodii ka alaaliyaan, khatartoodii weydiiyaan maxagee aalaan, meelshee aalaan, ogaadaan waalidka, because ani waalidkay meel kasta u sheegaa because waa i dhaleen, waalidkay waa jeclahay.
Kor u qaad codka. Sax. Maasha Allah, aad baan kugu Sax.
Ani ma ka hari waalidkay, u sheegaa runta. Runta iyo carruurta waxaa dhihi lahaa waalidkoodii ha ka dambeeyaan.
Ha ka dambeyn, ha maqlaan. Aad baan Maryam kugu mahad celinaya, habar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Salma, adiguna bal maxaad kalaad ku dari lahayd intay Maryam iyo Salma ay sheegeen, Xamdi sheegeen?
Communicationka ma aho hal dhinac lama, waa laba dhinac.
Aha. Waa run.
Okay, cunuga la maqlo waa qasab, habarta cunugana hooyo aaba ma la qasab. So hadda ilmaha dhaca waxaa waaye ilmaha maaragtay wax way maqlaan, laakiin iyaga lama maqlo, ma garatay? So I think parentska la fadhiistaan waa ciyaalkooda ay maqlaan, ay dhahaan maxaa jiro, okay, waa waxaan wuu isku qaylan.
Sax.
Qaylo waa communication, qaylanana nobody gets the message.
Sax. Nacam.
Qof wax maqlaysa mala qabto, waa fiiriya le bis maanta dhan message dhan ma arkaysid.
Ha. Waa run.
I think marka se u tir magaceedii labada parent is af garanayaan, ciyaalkan waa helayaan chance fiican.
Haya. Chance fiican. Okay, daawadayaal, insha Allahu tacaala ra'yiga dadweynaha, daawadayaal, hablaha ila fadhiya ra'yigooda ka sheegaan waa idinkaa wada maqlay. Insha Allah waxaan ka baryayaa TV-ga telefoonkan idin furaya, daawadayaal, bal idinkuna ra'yigiina aad nagu darsanaysaan wixii su'aalaa iyo wixii jawaaba, insha Allahu tacaala. Khadka ugu horreeyaan gelayna, insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Khadkaas wuu ka go'a daawadaha, insha Allah waan ku soo noqonayna. Daawadayaal, saa u wada garanaysaan, dhalinyarada dhibaatooyinka haysata maaha dhibaato dhalinyarada qura lama saarayo, lama oranayo kibaa qaldan, caruurtu waa caynka. Caruurtu waxay ku koreen wadan Yuruba. Runtii waxay u baahan yihiin, siday sheegayaan gabdhahan iyo gabdho kala badan oo soo socdaa, in marka hore bayska la dhisayo guriga, hooyada iyo aabuhu hadday isku fiiceen ama ay caruurtii wada hayaan, ay isku qaylada maqashin carruurta markasta, dhibaatada iyo ka dhex taagan iyo ka lagala durko oo la maqashin carruurta wadankan ku koraysa, la ogaado, yacni markay baxayaan la siiyo kalsooni buuxdo oo la dabagelin oo la telefoonka haddii lagu waaro maanta halkaad ku maqnad, halkaad ku maqnad, carruurta way sii cararaysaa, dhibaatooyin weyn oo ka weyn bay la waajahaysaa. Marka bal haddaan Maryam u soo noqdo, Maryam waxaa tiri: anigu hooyaday aabbahay waan maqlaa, waan jeclahay inaan la joogaan jeclahay. Dad badan oo ka maqan baa jira, carruur badan oo ka maqan baa jira. Kuwaa maxaad kula talin lahayd, Maryane?
Waa ka waanin lahaa Dhulka Ingiriis baan joognaa, Soomaaliya dhibaato ku socotaa, dhulkeeni dhibaato ku socotaa.
Haye, iska fadhisaa.
Iyo idaa wadankaan imaano, waxa u imaano in wax barano, shaqaysano iyo future fiican sameyno, because waalid ina dhalinyarada ina gartaan waalid soo kori, no gaalo soo koriye. Because inay yaqaana aabahood iyo hooyadood dhabtoodii ku hayeen inay yaqaana waa iyo waalidkood inay ka dambeeyaan.
Sax, maasha
Iyo because wadan Muslim baa nahay, ma nahi gaalo.
Aad baan Maryam kugu mahad celinaya sida quruxda badan aad uga jawaabtay. Xamdi, adiguna dhibaatada markasta wax la oranaya carruurtaa samaysay, adigu taa ma qabtaa mise waxaad leedahay chance hala siiyo gabdhaha iyo wiilasha yarare teen age-ka?
Waxaan dhihi lahaa teenage, I'm sure Somalia teenage xun way jireen.
Waa run.
Teenage waa teenage, kuwa xun way lahaanaysaa. Xataa waxaad arkay hooyo iyo aabbo oo wadaadiin ah, ilmahoodana wax xun galayaan.
Sax, maxaa ugu wacan bay kugu qabtaa?
Ma Blame garayni kartid always parentska, ma dhihi kartid ayaka ma ahan inay isdhahaan hadduu cunugooda ka xumaada aniga basa problemka dhan isa saaraya. But sometimes Ilaahay wuxuu qadaro way dhacaysaa. Adiga waxaad sameyni kartaa bes the best of your ability. Waxa waaye inaad diinta bartid, inaad good relationship isla lahaatiin, inaad saaxiibo isla noqotiin, inaad everything oo aad u samayn kartid u qabatid. Inta kalena Ilaahay waa inaa ku tala saarataa.
Aad baan kugu mahad celinaya, Xamdi Habo. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka, qaybta dhalinyarada, insha Allahu tacaala. Barnaamijkana waxaa fududeysay oo kaalmo weyn ka qaadatay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo dahab qurux badan samarkan kala kulmi doontaan iyo takfiidaad aad iyo aad u qurux badan. Asaadaad Jewellery oo ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Daawadayaal, haddaan usoo wada noqono barnaamijkeenii aan gabdhahan weydiinay maanta su-aalaha teenage-ka magaaladan wadankan ku nool, qurbahan aan joogno, kolley dhibaatadu ma yara, hooyo aaba dhibaato weyn way saaran tahay, laakiin dulqaad caruurta waxa fiican oo runtii wanaagsan in la soo dhaweeyo oo fikradahooda la qaato. Teen age markay 15 jir gaadhaan iyo 16 jir, caruurta ilaa intay 20 ka gaadhaan, 25, maskaxdooda ma dhamaa. Caruurta kale ku xidhan yihiin, saaxiibka ay raacayaan baa iyaga wax walba uga qiimo weyn ee adduunka ugu jecel yihiin. Hooyo aabay maqlayaan ma jirto, sababtoo waa marxalad waxa muraahaqa weeyaan, waa marxaladda ugu xasaasan ee caruurta ay ku jiraan ay soo maraan, kama sii daa wadanka qurbo ay joogaan iyo dad cadaan iyo dad isku dhaqan yihiin la kulmayaan. Marka insha Allahu tacaala bal khadka telefoonada u furaya dadka dadweynayaasha nagala qayb qaataan si qurux badan. Waxaan ka codsanayaa daawadayaashana daawanaya si sharaf leh, hablaha gabdhaha ee martida waa in la aflagaadeeyo. Khadka TV waa ka mamnuuc. Qof walba fikrad fiican oo nagu soo darsanay, anagu intaba diyaar baan nahay. Kalmatun tayiba khayrun min sadaqatin. Marka waxa fiican kelmad wanaagsan oo lasma daryaayo oo la sheeg, aw taskut khayran aw taskut. Marka wax fiican la sheegaa wanaagsan, gabdhahana lasoo dhaweeyo insha Allahu tacaala. Marka khadka ugu horeyn gelina insha Allahu tacaala. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhaw barnaamijkii Doorka Haweenka, qaybta dhalinyarada waxtarka. Walaalo, magacaaga saddexan?
Walaalo, magacaygu waa Khadiijo Maxamed Cali, Beebahan baan ku hadlayaa.
Aniise walaal, kusoo dhawo. Maxaad noolan lahayd Aniise walaal? Waan ku maqlaynaa si toosa.
Walaal, waxaan odhan lahaa horta marka hore wax waliba waa qadarka Ilaahay, laakiin waalidku hadday dadaalaan oo maxaan ku xitaa hooyadii aabuhu ka maqan yahay dadaasho. Anigu waxaan qabaa ama 10 ciyaala baan halkan la imi, magaca waa ka warhayaa, waxaan ku odaa arrintu siday tahay waan ka warhaya, waayo arag baan ka ahay.
Maasha Allah.
Anigu fikradayda haddaan dhiibto, waxaan qabaa inuu waalidku dadaalo, hooyadii hadday inanteeda la saaxiibto oo ilaa yaraanta diinta ku barbaarto oo iyadu maaragtay ku inay, maxaan ku dhahdaa, bismillaahi kariim, inay soo saarayso. Marka waalidku isku mid maaha. Waalid aan, maxaan ku idhaahdayay, dadaalin baa jira. Waalid dadaalina wuu jiraa.
Dadka daciif.
Maxaan ku idhahdaa, carruurtu may dhalan iyagoo waxa weeye iyagoo wanaagsan bay dhasheen. Maxaan ku idhaahdaa, anigu waxaan qabaa inuu waalidku dadaalo.
Aad aan Aniisa kuugu mahad celinaya sida quruxda badan aad uga soo qaaatay barnaamijka. Runtii waalidka dadaal adag baa looga baahan yahay siday caruurtooda futurekooda ay korsadeen ee intaa kusoo daalayeen inay adiga lagaga dhaqaaqo. Caruurta lasoo dhaweeyo. Teenage-ku waa marxalad khatiira, waa marxalad xasaasa, waa marxalad runtii shucuurtooda isma oga, waxay sameynayaan, waxay qabanayaan ma garanayaan, meeshay u socdaan ma garanayaan, saaxiibkood xitaa ma garanayaan. Waxa iyaga u caduun inankaa cad ama gabadha iskuulka yihiin inay la socdaan. Hooyo aabiyo guri ma jirto, waayo dhe marxaladay ku jiraan baa marxalad xasaasiya, waa marxalada tufuula. Marxalad tufuulada waxa weeyaan teen age ka la sheegayo waa marxalad aad u adag.
Waa marxalad yani u baahan dulqaad fara badan la sameeyo. Marka khadka hegan galayna insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka hadlaysid fadlan.
Walaal, waxaan ka hadlayaa wadanka Norway kaasoo waxaa magaciigana waa Cali Abuukar Tegey.
Magaca?
Cali Abuukar Tegey.
Cali Abukar, walaal, kusoo dhawo barnaamijka walaal, qaybta dhalinyarada, doorka haweenka. Maxaad ugu darsanayd walaal Cali ow?
Walaal, waxaan leeyahay horta da'yarta meesha fadhida waa arkayaa.
Maasha Allah.
Marka wax walbana Ilaahay baa toosiyey.
Nacam.
Waalidkuna waxaa laga rabaa horta dadaal in ilmaha kalsooni la siiyaa loo baahan yahay.
Sax.
Waalidka qaar waxaa arkaysaa ilmaha kalsooni aana sii haynin. Ma adi kulley marna waalidkaa xumaanayo, marna ogaad wax walbana xag Alle ka imaadaan.
Waaran.
Marka waxaa leeyahay haweenka dhibaato badan ee la kulmeen. Waxaana leeyahay oo kale ilmahana hala siiyo Tawfiiqan Ilaaha waa jaanisna hala siiyo, tawfiiqan Ilaahana wada waafajiyo, awlaadana Ilaahana wada tusiyo.
Aad iyo aad. Chance.
Fahmi walaal.
Aad baan kugu mahad celinaya Cali oo Norway naga soo garaacay. Fikradaada wanaagsan, aabba Soomaaliyeed, runtii waad aad baad fikradaada noo cajibisay, waad mahadsantay walaal. Khadka xiyaan galaya insha Allahu tacaala. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Xirsi Kaarshe, waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Sweden, kusoo dhawaad barnaamijka doorka haweenka, qaybta dhalinyarada ee waxtarka. Maxaad Cali oo maanta nagu soo biiri lahayd habla dhalinyaraaba meesha fadhiya oo dhibaatada qurbaha kaga dhacday teenage-ka ka warramay? Adigu fikrad ahaan maxaad qabtaa? Halo.
Wallaahi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu farxay dhalinyaro Soomaaliyeed oo akhlaaq wanaagsan oo waalidkood maqla oo waxbartay.
Sax.
Khaasatan aniga ahaan, anigoo aabba ah, waxaan leeyahay lix ilmo ah.
Maasha Allah.
Caruur ayaan leeyahay, maasha Allah, oo kulligood Yurub igu wada dhashay.
Sax.
14 jir, 15 jir baa u weyn.
Haye.
Marka runaantii aad iyo aad baan runaantii u qiirooday caaway, khaasatan markii gabdhooyin waalidkan waan jecelnahay meelna ka aadina. Runtii aniga shucuurtayda isbedel aad iyo aad ayaa ku dhacay oo runtii Yani qofku wuu farxad ooyey oo markii la yidhahdo aad baa yani aad baan ugu farxay, maasha Allah.
Dhammaantiinba sax.
Ilaahay ha idin barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala ha idin xafido.
Aamiin.
Idinkiiyo ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Inagu waalid baynu nahay.
Sax.
Waxaan u sheegaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ogaada inagu inaan idin jecelnahay, waalid baan nahay.
Waa run.
Banaanka idima diideyno, saaxiibo idima diideyno.
Waa run.
Waxaan keliya idiin diidaynaa waxay tahay saaxiibka xun weeyaan.
Nacam.
Saaxiibadiina wanaagsan idima diideyno. Waanu rabnaa inaad saaxiib wanaagsan yeelataan.
Sax.
Oo aad ficiin wax la qaybsataan oo niyad wanaagsan aad heshaan.
Nacam.
Oo aad waktigiina free tipska, yani freega aad ka faa'iidaysataan oo farxad intaad ku baxdaan farxad ku timaadaan. Laakiin halista jirta ayaa laydinka ilaalinaya. Waalidku markay idin celinayaan, idin halkaa aadin, halkaa aadin, waxa weeyaan adinka ayay idinka walwalayaan.
Sax.
We just want inaad noqotaan dad wanaagsan.
Sax.
Waxa ka horta taas waa inay ogaataan, cid adduunka ku nool oo waalidkiin idinka jecel ma jirto.
Aad iyo aad.
Taa ogaada.
Aad baan kugu mahad
Aad iyo aad baan idin jecelnahay. Waxaan oran lahaa oo kale waxay tahay, walaal, adigoo iga raaliya.
Hay walaalo.
Waxaan ku oran lahaa, ilmo xun ma jiraan, waalid xun baa jira. Ilmo xun ma jiraan, waalid xun baa. Ilmuhu isagoo wanaagsan ayuu dhashaa, isagoo wanaagsan buu barbaaraa. Haddii waalidku uu xumaado, xumaadaan. Way jirtaa, marmar way dhacdaa. Hadda ilmaha badanaa ilmaha qurbada la saaraa eedda. Soomaaliyaba ilmaha way ku xun yihiin. Waad aragteen, kuwa wax leynaya waa ilmo Soomaaliyeed oo wax dilaya. Kuwa isqarxinaya waa ilmo Soomaaliyeed oo naftoodii horaya oo waalidkood dilaya oo maaragta dariiqa taagan. Marka ilmuhu meel walba ayay ku dayacan yihiin. Dhibaataduna waxaa asal u ah waxa weeyaan dalkayagii oo burbura weeyaan.
Insha Allah.
Ilmaha quruxda badan, maasha Allah, look yourself, you are so beautiful. Dadka adduunka ugu ugu wanaagsan baa tihiin, ogaada.
Aad baan Aad baan kugu mahad celinaya Cali walaalo, aad baan kugu mahad celinaya Cali walaalo. Dhammaantiin hooyooyinkii aabooyinkiiba way jecelyihin gabdhahoodii iyo ilmahoodiiba inay fiicnaadaan, meel wanaagsan heer ka gaaraan. Qofna waalidkiis caruurtiisa inay ka xumaato ma jecla, qofna ma jecla waalidkiis inuu isna dhibo, laakiin dhibaatadu waa khadka kale gelayna insha Allahu tacaala. Halo, halo. Khadkaasi wuu go'a, insha Allahu tacala wuu nagu soo noqon doonaa. Daawadayaal dhammaan, halo.
Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaalo, dhan baan ka hadlaya, magacaygana waa Ayaan.
Ayaan kusoo dhawo barnaamijka walaal, doorka haweenka, qaybta dhalinyarada. Maxaad Ayaan ugu darsanaysaa walaalo? Kulle hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Horta
Aad baad amaana u mahadsantahay, markasta khayr laad soo gudbisaa walaalo.
Allah yacizak walaal macaane, haye.
Hablaha meesha fadhiyana aad baan u salaamay sida wacan ay u hadleen.
Maasha Allah.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa waalidka xaggoodana muxuu ahaayey, waxa hadar kasta dhibaatada waxay ka timaadaa waxa weeyaan waalidka kala taga, waa runtood.
Nacam.
Marka markasta insha Allah waxaan u sheegaynaa inay ku daydaan muxuu ahaayey hablaha maanta soo fadhiistay meesha, inay ku daydaan teenagerka meesha.
Insha Allah walaal Anisaay, aad baan kugu mahad celinaya walaalo. Haddaynu baldaan wadaal usoo noqono, khadka telefoonka ka nasano, aan dib ugu soo noqono dhalinyarada maanta TV-ga Somali Channel igu martiya oo aad u mahadsan se waqtigooda qaaliga horta ay uga soo qayb galeen maanta barnaamijkan, kalsoonina isku qabaan, doonayaan inay gabdhaha iyo inamada lamida oo da-dooda ee banaanka jooga ama hooyadii aabahood dhibaayo inay waaniyaan u sheegaan. Maryanay, bal kusoo celi waanadii, maxaa tiri? Anigu hooyadii aabahay waan jeclay, kamana tagaayo. Bal ugu soo celi dadweynaha walaal, maxaad kale tiri? Maxaad u jeceshay hooyadii aabba inay kula joogaan? Si fiican iska fadhiso habar, mikrofoonka isu dhow, haye.
Asalaamu calaykum again. Asalaamu calaykum. Aniga aabay hooyada waan jeclaa because waa i soo koriyeen, meel kastay wax kastay siiyeen, waa i caawiyeen, waa i waaniyeen iyo meel kasta khatartooda iska alaali yiraaheen, gabaryaal fiican la soco, dad fiican muslim la soco, salaada isku tuko, ducayso, wax fiican waa helaysaa, sharaf waa helaysaa, kheyr waa helaysaa. Ba dadka dhalinyarada inay gartaan waalidkood u duceeyaan iyo nafsadood u duceeyaan, kheyr baa helayaan hidaa ducaystaan iyo khatartood iska alaaliyaan, because Ingiriis waa joognaa in waxaa ku dayano caafimaadkeena waa number one caafimaad, because ma noolaanayno.
Sax.
Because Ilaahay waxa yiri Subxaana watacaala, Ilaahay maasha Allah waxa yiri yaa ka fakar caafimaadkaay, ka taxadir waalidkaay, la soco waalidkaay iyo nafsada caafimaadkaay, always right wayga u soco.
Subxaana watacaala. Aad baan habar kugu mahad celinayaa Maryana, sida sharafta leh ee quruxda badan la aad uga qayb qaadatay, aad dadka waanisay. Adiguna bal Xamdi, maxaad ku daraysaa caruurta habar yar hooyooyinkood maqal ee ku dhaga adag ee hadalka daba keena?
Aniga waxaan dhihi lahaa sida waalidka u fiican, because ilmaha marmar ma yaqaanaan waxay sameeyaan. Waxaan dhihi lahaa waalidka waa inay saaxiib la noqdaan ilmahooda.
Sax.
Waxaad marmar arkaysaa niman oo weligood xataa ilmahooda mac ma siini karaan, waxay always iska dhigaan very way is adkeeyaan.
Hooyo- aabooyin.
Hataa aabooyin ha sidaas way jiraan iyo hooyooyin sidaas way jiraan.
Haye.
Raxmad waa inaa ilmahaaga tustaan.
Yani waxaad leedahay waa inaad hooyada iyo aabbaha la saaxiibtaan, dhalinyaradu iyo hooyooyinkii aabbuhina isla saaxiibaan.
Jacayl waa inay tustaan cunuga, waa inay marka hadduu yar yahay markasta waa fiican tahay, wax fiican u sheegaan, wax kastaa sameyni kartaa adduunka haddaa rabtid, wax kastaa noqon kartaa.
Jacayl tustaan.
Waa inay hoobkooda high ka dhigaan oo markasta aynan oo waxba ma sameyni kartid, waa xun tahay, waayo waxaas hadduu xataa iskoolka wax xun keenay inaad hoos usii geysid oo qalbadiisa waa inaad u dhistaa.
Yani Wanaad u dhista. Hadduu xitaa xun yahay ilmahaagu iskuul ku dhacsan yahay, wanaad qalbigiisa u dhista siduu muurkiisa u fiicnaado ujeeda hadhow imtixaanka si fiican darajada fiican keeno insha Allahu tacaala.
Qalbigiisa u dhis. High self esteem uu helaa.
Salma, adiguna bal maxay kula tahay fikradiyan caruurta hooyooyinkood ku dhaga adag ama maqal ama banaanka ka jira ka maqan? Dad badan baa hooyooyinkood caruurtoodii ka maqan tahay oo dibadaha jooga oo waxba yani ka maqleen oo iska baxayo oo ka fasax qaadineen oo ixtiraameyn oo hadal kusoo oranaya. Ilaahayna rasuulkana wuxuu yidhi calayhi salaam: "Aljanna taxta alaqdaam lumahaat." Hooyada bay horta jannadu lugaheeday taalaaba. Dad badan baana ogeyn, dhalinyaro badan baana ogeyn. Marka maanta waxaan doonayaa bal inaan dhalinyarada khushuuc gelisaan oo u sheegtaan waxa saxa iyo waxa qaladka. Caruurta dhaga adag leh, hooyadood maqal, hadallada kusoo celinaya, maxaad adigu fikrad ahaan aad ku waanin lahayd?
Kaasoo kale punishment la isticmaashaa. Marka punishment dhahaan kama wada dili waxaas. Just waxaa ka qaadaa something iyaga ay value gareeyaan, ee u arkaan wax muhiim ah. Hadda xaqto waa kaa qaadaa, marka xaq u leedan ku siinaa. Inaa saas tiraahdo waaye. Inkaar iyo caytin iyo adaa ku karaasay, adaa ku nacay, that's never the answer. Bas cunug wuxuu dareemaa naxariis la'aan uu dareemaa odoo cunuga waxba waxay dhibkaas wax galaan because waxbarashay ku jiraan. Saa u weynaana experience waxaan ku galayna sax u baran lahayn. So experience la'aan waxaan baran karno. Saasa marka so anaga waan soo wada marnay meeshay marooyaan. So anaan naqano waa understanding inaan dhahno, fiiri meeshaas waxay dhahan ka leexo, marka dhahan ka leexo ay ku joojinayaan, ma dhahan ka leexo waayo saas saasaa dhacayso.
Aad baan Salma kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijkiini Doorka Haweenka, qaybkii dhalinyarada iyo waxtarkaad maanta ku guda jirtaan. Barnaamijkana waxaa fududaysay oo kaalmo weyn ka qaatay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, oo dahab qurux badan samarkan idiin soo bandhigi doona insha Allahu tacaala, iyo qiimaha weliba aad iyo aad u jaban. Daawadayaal, bal haddaynu khadka telefoonada kusoo noqono, bal waxaad aragtaan dhibaatooyinkii hablaha yarse uga jawaabeen. Ilaahay ha soo hadeeyay inta xunna, inta ka maqana Ilahay u soo celiyo. Khadka xiga nugu lena insha Allahu tacaala. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wal magacaagii, meeshaad ka hadlaysid?
Axmed Salaad walaal, UK baan joogaa.
Axmed Salaad walaal, Axmed walaal, kusoo dhawo barnaamijka walaal. Maanta maxaad ugu darsan lahayd walaal, amaad ugu soo kordhin lahayd?
Walaal, waad mahadsan tahay. Barnaamij wanaagsan waaye. Gabdhahana waan salaamaya walaalaheena ah.
Maasha Allah.
Runtii waxaa geesiyaala haddii halkan ay maanta imaadeen ay wax u faa'iideynayaan gabdhihii asaagooda ahaa iyo dhallinyaradiiba.
Sax. Nacam.
Markaa taa waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Run ahaantii walaalay, waxaan ahay aabana waan ahay, nin dhalinyarna waan ahay. Marka gabdhaha walaalahay waxaan keliyoon u sheegi lahaa waddankan ku nool nahay ee UK dhibaatadiisa ma yara. Anigu waxaan ogahay gabar asaagooda oo kale ah oo waddankan joogtay oo yacni guursatay nin cadaan ah. Marka waxaa dhacday uun gabadhii ma aysan helin talooyin fara badan ama marka waxaa ku dhacday gabadhii in yani ninkay guursatay markii dambe uu noqday waxaan la yidhaahdo child sex offender. Markaan kadib markii wax xukumay muddooyin badan oo xabsi iyo sanado fara badana. Marka walaalahay waxaan kula talin lahaa inay yani ka fiirsadaan always talada waalidkana ay qaataan, meeshay lugta dhigayaana ka fiirsadaan, waalidkoodna kala tashtaan insha Allah.
Sax. Aad baan walaal Axmed kugu mahad celinaya sida quruxda badan looga soo qayb qaatay. Insha Allah ay ku dhegeysanayaan, si toos ay ku maqlayaan. Aad baan kugu mahad celinaya aabba Soomaaliyeed oo ra'yigiisu aad iyo aad u qurux badan yahay, waana fiicanna iyo digtoonaan fiicanna inoo sheegay. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhow barnaamijka walaal, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid? Magacaa walaal, TV-gana iska naaqus.
Hadlayaa magaalada Birmingham.
Haye walaalo, magacaa?
Magacayga waxa waaye Yaasmiin.
Yaasmiin, kusoo dhow barnaamijka waa Doorka Haweenka, qaybta dhalinyarada. Maxaad Yaasmiin ugu soo kordhinaysaa caawa? Amaad noo sheegaysaa waana amaad u sheegaysaa gabdhaha?
Walaal, waa run, waxaa oran lahaa dhalinyarada bal.
Waad isdhegaysanaysaa Yaasmiinay, telefoonka iyo TV-gana iskuma wadi kartid runtii, laba qof ma tihid. Insha Allah waad nagu soo noqon doonta. Daawadayaal, khadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Daawadayaal, waxaan ka codsanayaa inuu khadka TV-ga telefoonka nagala socotaan oo TV-ga iska naacodsan, because maskaxdiina iyo TV-ga telefoonka iskuma wadi kartaan. Walaalayaal, aad baad umahadsantihiin. Khadka xiga insha Allahu tacala. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum habar yar.
Carab. Halo.
Walaal, waan ku maqlayaa, telefoonkaad ku jirtaa TV-ga khadka nagala hadal, magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysid?
Waxaan ka hadlayaa Birmingham.
Magacaa walaalo?
Aamina Xasan.
Aamine Xasane, waan kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka, qaybta dhalinyarada. Maxaad Aamine nagu soo kordhinaysaa walaalo?
Walaal, waxaan odhan lahaa horta barnaamijkan aad wadaa aada iyo aad buu wanaagsan yahay.
Maasha Allah, haye.
Hana ka daalin.
Nacam.
Wax weyn baad u haystaa haweenka Soomaaliyeed horta adigu amaaleey.
Allah yacizak.
Ha, waxa weeye hablahaasuna way ku mahadsan yihiin aad halkaas soo fadhiisisa, hablo sharafle weeye.
Maasha Allah, haye.
oo kudayasho leh. Waxaase weeye caruurtu ma dhalato sidii gabadhii horeba tidhi, caruurtu ma dhalato iyagoo xunxun.
Nacam.
Waxa weeye barbaarinta guriga, siiba hooyada, waxa weeye in maxaankuada hooyadu door weyn ka qaadato oo hooyadu ay dadaasho oo hooyadu wiil iyo gabadhba isjeclaysiiso.
Sax.
Markay isjeclaysiiso ay qalbigooda hanato, waxa weeye xogtooda way ogaanaysaa, way la sheekaysanaysaa, way la saaxiibaysaa.
Sax. Nacam.
Markaa waxba kama qarinayaan hadday qalbigooda hanato.
Sax.
Ama keli ha ku ahaato ama aaba ha la joogo, laakiin waxa weeye udub dhexaadku waa hooyada.
Sax. Nacam.
Iyo inkastoo hooyooyin dee maaragtay dumarka Soomaalida ay u badan yihiin iyagoo dee maaragtay tareerin siday carruurta u korin lahaayeenba aanay oqon, dee iskaba dhalaan oo anigu aan ka mid ahaa.
Maasha Allah.
Ama qurbuhu hawl gooniya oo aanay garanaynin lala soo kulmay.
Nacam.
Waxaan ka mid ahaa anigu hooyooyinkii maalin halkaa uu maaragtay nin ka sheekeynaya yidhi waxaan la kulmay hooyo Warqadihii sido oo kuwa xayaysiiska ah iyo sidata kuwaas ka mid ahaa.
Sax.
Marka waxa weeye dhibaato weyn baa dumarka dadka imika dadka hadeer joogaa nasiib wanaagsan buu leeyahay, laakiin dadka iyagii hore ee berigii hore yimi dhibaato weyn baanu la soo kulanay hooyooyinka iyagii hore.
Sax.
Maanu kala oqoonta xayeysiiska iyo kale iyo waxna caawiya iyo yacni waa ku mahadsan yihiin raggii bunuutiyada noo furay, indhahay noo dilaaciyeen, iyagaana gacan qabtay. Dad maagaa ku idhaahda lacag bay qaateen oo waa kan, laakiin anigu ma ilaawi karo dadkii bunuutiyada noo furay annagoo toban toban caruura wadana oo aan waxba garanaynin oo meelaanu ka bilowna garanayn oo wax hadla garanayn. Marka anigoo aan ku dheeraanin Inaya waxa weeye meeshanu dhibaatadeedu way badan tahay, laakiin waxaaba iska jira meel kasta joog, Soomaaliya joog, Carabta joog, halkan joog.
Walaal, haa, soo koobaya. Aad baan kugu mahadcelin.
Meel kasta caruurta waa xumaanaysaa haddii waalidku aanu maaragtay fikrad ulahayn sida caruurta uu tarbiyadda ugu toosin lahaa.
Waan gartay walaalo.
Marka taladu waa tarbiyadda, iska iyo cunto ku gur maaha.
Aad baan kugu mahad celinaya hooyo Soomaaliyeed oo Birmingham naga soo garaacday, Yaasmiin. Aad baan kugu mahad celinaya walaal sida sharafta iyo sida quruxda badan iyo sida waanada aad intaba aad noo maqashishay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka barya dhammaan hooyooyinka ku dhagaysanaya ama hablaha ku dhagaysanaya ama inamada intaba inay waana ku qaataan ay ku maqlaan. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, halo, TV-ga waa la iska naaqus fadlan. Magacaaga? Halo.
Halo walaal, Khadrahay baa la yidhahdaa walaal.
Haya Khadra, kusoo dhawo barnaamijka walaal. Maxaad nagu darayda Khadrahay bay walaal? Kaad ka hadlaysa marka hore?
Walaal, waxaan ka hadlayaa London.
Maasha Allah, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo qaybtii dhalinyarada. Khadra, maxaad nagu darsan lahayd walaal macaane?
Waxaan dhihi lahaa waa in ay awlaada la waaniyo. Dhul qurba ah baynu nimid.
Nacam.
Oo caruuro badan baa lala yimid. Muxuu ahaa? Halo.
Khadra, waan ku maqlayaa. Xamdi hooyada soo maaha?
Caruuro badan baa lala yimid, waa lagu dhibtooday, qaar jeelalkay ku jiraan. Gabdhaha waxaa laga rabaa meesha fadhiya, khayr Allaha siiyo, Allaha wada barakeeyo, inay awlaada waaniyaan, inay muxuu ahaay gabdhaha wada xumaaday iyo wiilasha wada xumaaday ay caawa talo adag u soo jeediyaan. Way og yihiin xaafaday ka yimaadeen dhibaatada hooyooyinka haysta, hooyooyinka sabareedka ah, hooyooyinka dhibaatooday, uurkay hooyooyinku ka wada ooyayaan. Sidaasaan leeyahay walaale. Salaamu calaykum. Adigana Amaalay waanu ku hambaliyay.
Aad baan walaalo Khadrahayba ay kugu salaamaya, kugu mahad celinaya. Khadrahayba, codkaaga waan gartay. Waxa weeyaan Xamdi hooyadeed, hooyo fiican ay jecesha weeyaan ku faanayso maanta halkan insha Allah uga soo jeedinaysa iyadana in yaroo ay oranaysa inay ku jeceshahay. In badan baan ii kaa sheekaysan hooyo fiican tahay oo dadaasha caruurteeda u dadaasha, dugsi geysa, qur-aan geysa, dhan walba geysa, xitaa activities fiican u samaysa oo caruurtu runtii inta badan hooyooyinkood u sameyn. Aad baan kugu mahad celinaya Khadraha walaalo macaaney. Walaalayaal, barnaamijkii doorka haweenka iyo qaybtii dhalinyaradan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Horta Ilahay waxaan ka baryayaa maanta gabdhaha halkaa fadhfadhiya inay u noqdaan tusaale gabdhaha dhibaatada hooyooyinkood iyo aabood ku sameynaya. Hooyadu markasta iyada ooyeysa, aabuhu markasta wuu ooyaya. Kolle qofna caruurtiisa uu dhalay ma jecla inay ka xumaadaan ama ka tagaan ama ka cararaan ama ka dhaga adeegaan ama ka saaqidaan, laakiin duruufaha ay ku nool yihiin iyo bii'adday ku nool yihiin iyo mujtamac ay ku nool yihiin iyo caruuraha ay la socdaan iyo saaxiibka fiicanna in la samaystaa fiican, because saaxiibka xuni caruurta hadduu saaxiib xun la saaxiibo uu halaag buu gelinaya saaxiibka. Marka acuudu billah min kalimati halaag, in la iska ilaaliyaa fiican saaxiibka xun oo caruurtu la socdaan. Qofku wuxuu la socdo inuu ogaado, meeshuu ka yimi ogaado, tarbiyadu kusoo dhaqmo la ogaado, waalidkiis dib loo raaco, sababtoo ah ilmo fiican iyo ilmo xun intaba waynu ku jirnaa. Laakiin khadka xigaan ugu leenahay insha Allahu tacaala. Halo, halo, salaamu calaykum. Walaal, waan ku maqlaya, way maqlaysaa? Halo.
Salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. War magacaagii, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, Caashaa la yidhaahdaa, laakiin waan ku salaamaya amaalkaysa barnaamijyadan aad u soo dayso maatada amase caruuraha. Waad ku mahadsan tahay adiga iyo habdhaa kula joogaba.
Maasha Allah.
Sida wanaagsan usoo labistay, sida wanaagsan usoo xijaabtay, sida wanaagsan u hadlaaya, maasha Allah, waanu ku qushuucnay.
Aamiin.
Halkaana kasii wada, barnaamijkana u kordhiya dhalinyarada oo maxaan idhahdaa ay maalinba qayb usoo daaya.
Insha Allah.
Ta labaad, dhibaatada weyn ee meesha wadanka iminka ka taaganin ma aha Yurubta kale, waa UK oo keliya, amaaley.
Ay ku badan tahay.
Waayo populationkii baa ka batay, dadkii baa ka batay.
Caruurta ilmo waliba ama ha xumaada ama wanaagsanaade, waalidku waa waalid, wuu jecel yahay ilmo qof waliba inuu ilmihiisu hagaago.
Nacam.
Laakiin dhibaatada wadanka taal baa ka badan.
Sax.
Hay-adda dibaddaa ka badan.
Sax.
Wadaadadu imika waabay dadaalaanoo ama xashka ha geeyaan ama meelaha kale ha marmariyaan, waabay dadaalaan. Laakiin waxa wanaagsan dadkeenii Soomaaliyeed inaynu dhowr meelood caruurta loo furo oo lagu wacyigeliyo oo lala hadlo oo teenista loo dhigo oo galabtii lagu ururiyo oo lagu waaniyo oo iyagii isugu yimaadaan oo isku bartaan.
Sax.
Laakiin markay cararaan ama meel gaalo galaan ama gidaar istaagaan way lumayaan amaale.
Waarun waarun walaalo.
Markaa waxa inaga dhiman inaga tii caruurta ururinta iyo meelo loo furo, xitaa mootooyinka laga qaado lacagtoo layahay ilmo walba intaa ka keena bishii.
Sax, waarun.
Oo galabtii halkaa ay isugu yimaadaan oo iyagu isku bartaan oo lagu waaniyo oo teenistooda ku ciyaaraan oo lagu wacdiyo oo wadaadadu xitaa kusoo booqdaan. Maxaan rabaa iminka wadaadadu dhowr jeeray qaadeen oy xashka geeyeen, Ilaahay ha ka siiya khayr. Caruuro wanaag badan oo lunsanaaba Ilaahay kusoo hadeeyey. Maxaan idhaahdayay, waa kuwan iminka qolyaha ciyaartoygu way dadaalayaan oo kubadda iyaguna way ururiyaan iminka. Meelo caynkaas oo miidhana caruurtii aan dareejkayd haddii loo furo oo lagu ururiyo hooyo way hagaagi lahaayeen oo way wanaagsanaan lahay. Caruurteeni way dayacan yihiin, waalidkana kama dayacne, waxay ka dayacan yihiin dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan.
In sha Allahu tacaala walaal Caashaa, Ilaahay intaa ku maqlaysana horta uga dhiga waano. Waxa xun iyo waxa dhibaataysanna Ilaahay dhibaatadaa ka saaro. Caruurta naga maqana waa caruuraheena, Ilaahay noo soo celiyo dhammaan. Hooyo kolley idinba ooyso dhibaata ku dhacaysa iyo aababa, qofna caruurtiisa xumaan lama jecla, qofna caruurtiisa lama jecla inuu meel xun ku dhaco. Laakiin insha Allahu tacaala duruufaha iyo maqaadiirtu waa iska jirtaa, laakiin Ilaahay imika caruurtu waa hanuunisan yihiin oo way hagaagsan yihiin. Inta badan hanuunsan baa ka badan inta xun. Inta maqan ee ku jirta jeelkan Ilaahay ka soo saaro oo kasoo fardaamiyo. Inta gaalo u gashay qacanteeda Ilaahay kasoo kaxeeyo. Inta dhaga adeegna Ilaahay dhagaha ha u furo oo khushuuca iyo iimaanka ha soo badiyo. Bal khadka xiga nuga leedahay insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Allo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Walaale, soo maaha TV-geena Somali Channel?
Walaalo, toos baad ugu jirta, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaale, waxaan ka Ceerigaabo, Soomaaliya, ma garatay?
Waan garta walaal, magacaagana walaalo?
Walaale, aniga Maxamed Caad baa la yidhaahdaa, Maxamed Caad, Ceerigaabaan kala soo hadlaya.
Maxamed walaal, waan ku maqlayaa si toosa. Kusoo dhow barnaamijka walaal. Maxaad ugu darsaneed Maxamed walaal, adoo meel dheer ka hadlaya? Aad baan uga xumay Maxamed oo Ceerigaabo naga soo wacay, khad dheer buu ahaa. Insha Allah waxaan ka rajayn Ilaahay inuu dib noogu soo noqdo khadkaas. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhow barnaamijka waa doorka haweenka waxtarka dumarka. Maxaad ugu kordheen waa magacaaga saddexana?
Walaal, magacayga Layla Xasan baa la yidhaahdaa.
Laylaha iyo walaalo.
Walaal, waxaan kuu kordhin lahaa horta marka horeysa, maasha Allah, hablaha yar way mahadsan yihiin, ay sida wanaagsan ee kartida iyo sharafta lahay usoo fadhiisteen. Ilaahayna ajir buu kaga siinaya. Waxaan jeclaan lahaa inay dhalinyaro badan oo iyaga ay da-doodahay ay maqlayso.
Aamiin walaalo, sax.
Marka labaadna waxaan u sheegi lahaa hablaha yaryar, hooyo kasta ilmaheeda way jeceshahay, xataa hadday hooyo xun oo aan dee nolosha ka dhacdayba ay tahay, inkastoo Ilaahay aan ka baryay inaanay jirinba hooyo nolosha ka dhacday.
Nacam.
Laakiin mushkiladu waxay tahay tarbiyadda caruurta. Markii wadankii joognay dadka caruurta waa lala korin jiray oo habaryaro iyo ayeeyooyin iyo eedooyin iyo ehelo kaloo dadka la korisaa jiri jirtay.
Waarun.
Eheladii baa iminka UK ka maqan.
Sax.
Oo aanay haysan dadkii, maxaa la yidhaha, dadkii ilmuhu markuu waalidkii ka cadhoodo wuxuu u tegi jiray habaryartii ama eedadii ama adeerkii oo mushkiladoodii xallin jirtay.
Nacam.
Laakiin ilmihii markuu hooyadii ka cadhoodo, ilayna waa bil aadan, waa la kala cadhoonaya, waa la isku qaylinayaa.
Nacam.
Cadow buu gacanta u gelayaa.
Sax.
Dhalinyaraduna waxaan u sheegayaa saaxiibkan ay waalidku diin.
Layla, waa waqtigan ugu yaray, dedeji hadalka. Maxaa soo koob hadalka waa macaan, aad baad u mahadsantahay sida wanaagsan, laakiin koob soo koob walaa khadkii haye.
Waxaan u sheegi lahaa un dhalinyarada, berri ka maalin hooyaa noqonaysaan oo carruur baa dhalaysaan, oo sidaa idinka aad mar u arkaysaan waalidkiin u qaldan yahay baa idinkana carruurta idin arki doontaa.
Aad baan kugu mahad celinaya Leyla walaalo, aad baad mahadsantahay. Bal haddaan dib ugu soo noqdo daawadayaasha, inkastoon gabagabada ku jirna barnaamijka insha Allahu tacaala, Xamdi baan ku bilaabay. Xamdi ay habarya, waanadii ugu dambeysay iyo kelmadii ugu dambeysay maxaad gaarsiinaysaa dhalinyarada kula mida ee dunida meel walba kaa daawanaya maanta? The last words you gonna tell everybody.
Waxaan ku dhihi lahaa hooyada iyo aabaha really Waxaa waaye dadka ugu important garaysan oo weligaa ku soo marayo.
maqal.
Way ku dhaleen, xaqa ay hooyada kugu leedahay. Xadiis baa jiro oo dhahayo hooyada Jannada furaheeda waxaa hooyada lugteeda ay joogtaa.
Aljanna, sax.
So jannada xataa ma galaysa haddaa muslimka ugu fiican tahay oo hooyadaa maqlin, jannada ma galaysid.
Aad hooyadaa maqlin. Maasha Allah.
Aniga wallaahi hooyaday waa best friendkayga.
Maasha Allah,
Adduunka qofa hooyaday, aabahay waa jeclahay, but hooyaday waa best friendkayga.
Maasha Allah.
Everything aa isla sameynaa.
Sax.
Adduunka ugu jeclahay hooyaday. Wallaahi waa oynaya markaa ka hadlayo because sidaa ugu jeclahay hooyaday, maasha Allah, sida ay u dadaasho.
Ha ooyin, habar,
Qof yar weligay ma ila hadasho. Marka ila hadlaysa xataa markaa yaraa waxay ila hadlaysaa qof weyn. Walaalkay yar haddaa aragtid 7 sano jiraa, si nin weyn Soomaaligiis wuu iga fiican yahay because hooyaday timeka isla spend gareeyaan, isla hadlaan.
Maasha Allah. Baa badan. Sax.
So ilmaha aa aragtid oo halkan ku dhashay oo Soomaali fiican ku hadli karin, waan la yaabaa because waxaan dhahaa, sidee hooyada iyo aabaha oo guriga jooga oo Soomaali ku hadli karo, sidee aanan isla hadlin?
Habre.
Waaba arki kartaa markuu cunuga si fiican oo la hadli karin Soomaali fiican inay hooyada iyo asaga relationship fiican iyo aabaha lahayn oo si fiican ma isla hadlaan, mana la barin. So waxaan dhihi lahaa waa inay isla hadlaan.
Hooyada iyo aabbaha maxaad gaadhsiinaysaa markaa chance ka faa'iidaysa?
Hooyada iyo aabahay waxaan gaarsiinaa, insha Allah waxaan rabaa wax fiican inaan nii qabto, awooddeeda intay tahay, insha Allah wax kaste inaan u sameeyo.
Aad baan kugu mahadcelinaya Xamdi habar macaane, aad baa umahadsan tahay. Adna Marina, maxaad ku oranaysaa hooyada iyo aabbaha chance uga faa'iidaysanaysaa habar yar aad dadka u sheegaysaa kula midka dhalinyarada?
Hooyaday aabe aad baa chance wax badan i siiyey. Aad baa u jeclaa hooyaday muhiimsan iyo aabay muhiimsan. Aad baa u jeclaa labahoodii, way soo koreen hagaan iyo waa i keen hagaan. Iyo dhalinyarada waxaa dhahi lahaa ka dambeeya aabbahay hooyaday sharaftoodii, weligaa waa helaysaa ejar, waa helaysaa maqal aabbahay hooyadaa waa kusoo kori dhabta ku hayn jiray.
Aad baan kugu mahad
So saas baani u jeclahay ilmaha waalidkoodii ka dambeeyo.
Aad baan kugu mahadcelinayaa Maryanay. Salme, adiguna maxaad oranaysaa abo jaaniska ka faa'iidaysa hooyada ayaa baadoo salaamaya? Maxaad kusoo koobaysaa, ugu talinaysaa dadweynaha ku daawanaya, dhalinyarada ku daawanaysa, aad kula talin lahayd?
Ani hooyadaba waa jeclahay, iyagana way jecel yihiin.
Maasha Allah.
Hadda cunugaa haystaa, marka xanuunkiisa maraa maraya hadda.
Ah, waxbaad dhashay adigu, maasha Allah,
Culeysku yaa cunug korintigiis ma fududo. So saasay tahay, iyagana way caawiyaan oo ku mahadsanahan halahaas. Maxay ahayd kuwa oo hooyooyinka kale, cunugaada hal u joog markastoo kuu baahan yahay. Maxaa taa iska caabi, adduunka dhibka ugu weyna kuu keena, xataa wax la naxagta ha ka dhigin. Just caawi.
Aad baan Salma kugu mahadcelinayaa. Daawadayaal, runtii gabdhahaasi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, si sharaf oo qurux badan ee maanta barnaamijkii doorka haweenka qaybta dhalinyarada ay uga soo qayb qaadeen. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaantoodba iyo kii waalidkoodii soo koriyey, kusoo ababiyey, quruxda iyo sharafta iyo hanaanka ay ku hadlayaan ay maanta TV-ga isu keeneen. Qof kalsoon baan iskeeni kale TV 100% ba isku kalsoonaya, xijaabanaya, salaadooda tukanaya, waalidkooda diicaya ee doonaya dadka inay masjidka qaadsiiyaan siduu Ilaahay subxaana watacaala iyakana ugu fududeeyo taariikhda noloshooda, ee in badanna u tusaale u qaadato, inta dhibaataysana Ilaahay soo hadeeyo, inta meesha xun ku jirtaana kasoo baxdo, inta wanaagsanna ku dayato dhammaan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa fududeeyey dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala Istaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, saan horeba idinku sheegay. In sha Allahu tacaala, walaalayaal, hooyadu waa hooyo, aljannatu taxta alaqdaami lumuhaat. Rasuulka caleyhi salaatu waxau yidhi hooyadaa, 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 markaasuu yidhi aabaha. Marka hooyadu waxay ku jirtaa jannada insha Allahu tacaala. Dhammaan hooyooyinka meel kasta naga daawanaya, gabdhaha dhalay iyo kana waxaan u farayaa salaan qaaliyan hawada uga soo dirayaa insha Allahu tacaala. Intaan mar dambe ugu kulmi doono barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba, waa anigoo Amaalkaysa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiis iyo dahabkiisuba idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewellery.